Asxaabteeda, caawa kulamo waxaa jira in baan caadi ahayn. Waxaa ogaataa adiga Serie A oo kale, Italy oo kale waa laga cayaara, saa wada ogna. Juve caawa ciyaari doonto. Waxaad ogaataa Juve oo tababaraha adiga in la bedelo la sugaayo. Waxaad ogaataa kulamadaas iyo kulamo badan ayaa jira. Waxaad ogaataa Juve waa ay dheelaysaa, Paris way dheelay, Bayern way dheelay, Arsenal, Liverpool, Man City, Chelsea, Inter Milan ilaa iyo Tottenham. Ayaan rabaa inaan kulamadaas aan dul istaagno maanta. Maxaa laga dheh? Waxaad ogaataa kulamadaas ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Waxaad ogaataa Juve, saa wada ognahay, tababaraheedii waa la raacdiyey. Adi tababar cusub ay ilaa imanka ay raadiyeysaa. Tababaraha cusub ilaa hadda ay raadiyeysa, tababar ilaa hadda looma magacaabin, laakiin waxaa la leeyahay tababar yaa qaban doona, yaa qaban doona. Kooxda ilaa hadda waa isku buuqsan tahay. Saa wada ogtahay, shanta kulan oo ugu dambeysay saddex draw ayay gashay, labana waa laga badiyey. Waxaad ogaataa saasay tahay, tababar cusub ayaa adiga loo raadin doonaa. Ilaa imankan waxaa caawan hay doona leh ninkii ku meel gaarsiiska ah ayaa hay doono. Waxaad ogaataa horyaalka Juve intay ugu jirtaa, sideed kulan ayay cayaartay. Saa wada ognahay horyaalka, maadaama kulankii sagaalaad la cayaaray xalna qaar Napoli oo kale, Inter Milan oo kale ay wada cayaareen. Waxaad ogaataa sideed kulan ayay cayaartay, 12 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa horyaalkan 21 dhibcood ayaa lagu hayaa sagaal kulan markii la cayaaray. Napoli ayaa koowaad ah, Roma ayaa 18 lah, AC Milan ayaa leh 18. Waxaad ogaataa Inter Milan kulan ayaa u harsan. Waxaad ogaataa sideed kulan ayay cayaartay, 15 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa, aan kasii socdo, waxaad tegi doontaa Bologna oo kale, 14 dhibcood ay leedahay. Juve 12 dhibcood ayay leedahay. Kaalinta waxay ku jirtaa sideedaad ayay ku jirtaa. Caawa maadaama ay cayaareyso, tababaraheedna la raacdiyay, tababaro cusubna loo magacaabay, sidee xaalka u noqon doonaa? Kaasna waqti day doona, waxaa 7:30 fiidnimo ayay soo geli rabtaa. Waxaad ogaataa Paris idna way cayaari doontaa. Waxaad ogaataa Paris horyaalka kaalinta koowaad ida ayaa ku hayso, sagaal kun markii la ciyaaray 20 dhibcood ayay leedahay. Kooxda ku xigta 19 dhibcood, tan kusii xigta 18 dhibcood, waxaa kusii xigta kooxda 18 dhibcood. Adiga waxaad umalaysaa Paris already horyaalkeeda kaalinta, maadaama kulamadii hadda ugu dambeeyey, kulankan kulankii ah hadda maan kuwiigda horeeyey oo kale bareejo ay wada gasho horyaalka laga hayay, laakiin kooxihii horyaalka hayay ayaa adiga bareejo iyo waxaas in ay galeen ayay hogaanka dib u qabatay. Waxaad ogaataa 20 dhibcood ayay leedahay, hal dhibic ayay ku haysaa. Caawa way cayaareysaa, 8da fiidnimo ayay soo geli rabtaa. Ya 8da fiidnimo ayay caawa soo gelaysaa. Waxaad ogaataa kaas aan ka tagno, Bayer way cayaari doontaa. Bayer ilaa iyo iminka waa la joojilaya, maadaama horta koobkii yaraay waxay cayaar rabtaa. Xale Borussia waan aragnay adiga 1-1 in ay gashay. Waxaad ogaataa koobkii oo ahay Jarmalka ah yariska ay ayay cayaar rabtaa. Ilaa iyo iminka dhinaceeda dhulka lama dhigin. Ilaa iyo iminka Bayer dhinaceeda dhulka lama dhigin. Kooxda keliya lu leeyahay Yurub oo dhan oo unbeaten ka ah waa ilaa hadda lagama badana lu leeyahay Bayer. Ilaa iyo iminka lagama badan. Bayertan aad aragtay, waxaa lu leeyahay sanadkasi loo bilaabay Bayer laga badiyo haddaba uguma dambeynaa lu leeyahay. Bayer guuldaro ee ku dhacday waxaa ugu dambeysa lu leeyahay kulankii Paris ee lasoo cayaartay ayaa guuldaro ugu dambeysay 2-0 eberkeeda. Waxaan ku leeyahay inta kale dhan aad arkayso Bayer hataa draw ma siin gelina lu leeyahay. Ya Bayer hataa draw ma aysan gelin lu leeyahay. Meeqa kulan waay mawaalan tahay Bayertan aad aragto? Guuldaro waxay ugu dambeysaa lu leeyahay Paris. Waxaad ogaataa Paris oo 2-0 ugu soo badasay ay ugu dambeysaa lu leeyahay. Wax kale waa company, waxaa lu leeyahay inab caadama waa kooxda keliya unbeatenka waa lu leeyahay. Kooxdii Arsenal eed ayaa cayaareyso, saan wada ognahay. Koobkii korlo kama mise caanaha la iska dheh, koobkaas ayaa ciyaar rabtaa idii Brighton waa saan wada ognahay. Arsenal waxaad ogaataa sanadkan Arsenal shan aad aragtay, waxaad ogaataa kulamada xiriir ah markii la cayaaray Arsenal shan aad aragtay sagaal clean sheet ayaa la wataa, sagaal clean sheet ayaa la wataa. Horyaalka idaa hogaamihiisu, koobkan way ay ku jirtaa. Caawa gurigeed ayay ku cayaareysaa idii Brighton waay, koobkii yaraa ay wada cayaar rabaan. Waxaa lu leeyahay Arsenal isoo orodma. Arsenal Arteta 11-ka lagu soo bilaabo iyo 11-ka gadaalki aan bedelada gadaalka imaha sanadkan. Arsenal sanadkan waxaa la leeyahay wax un waa qaadaysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Arsenal wax un inay qaadi karto. Waxaad ogaataa, okay, labada kulan kulamada ugu dambeeyey Brighton iyo Arsenal ay cayaareen ayaan tegi doonaa. Saddexda kulan oo ugu dambeysay Brighton iyo Arsenal ay cayaareen wuxuu ahay, waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay Brighton iyo Arsenal ay cayaareen, laba kulan waxaa la galay draw ayaa la galay, laba kulan draw ayaa la galay, kulan Arsenal ayaa badisay. Waxaad ogaataa 3-0 ayay ku badisay. Sanadkaas dhammaahayni 1-1 iyo 1-1 ayaa loo wada galay.
Waa koox Arsenal in ku adkey kartaa laleeyahay. Koley inkastoo koobkan koob yar oo iska yahay, Arteta 11-ka oo Premier League uu ku cayaaray buu kusoo geli rabaa, mise 11 kale oo adiga kursiga keedka ayuu 11 kale kusoo safi doonaa? Waan arki doonaa. Kole Arteta wax kama dhintaan, Arteta wax kama dhintaanoo. Waxaa laga yaabaa hataa adi 11-kii Premier League Crystal Palace kula cayaarin oo Brighton kula cayaar doono u badi. Laakiin waxaa laleeyahay Arteta Brighton waa kooxaha aan la dhaliilsan karin ayay kamid tahay. Wuxuu soo gelaa 9:45 ayuu soo gelaa. Kooxda Liverpool ayaan u tegi doonaa. Liverpool shan aad aragtay sanadkan kooxihii yaraa ayaa horta Liverpool u fafakahay sanadkan. Liverpool iyo Slot horta caawa Slot caawa ma joogo. Caawa Slot horta ma joogo. Waxaad ogaataa Slot caawa ma joogo. Waxaa laleeyahay ku-xigeenkiisa ayaa kooxda maamulaya. Slot aabi is leedahay nin tababaro kooxdiisa ay cayaaraysa oo aan xanuunsaneen, aana ganaxnayn, intuu aadi karaa? Odayga waa ku furuntay, odayga caadiya ugu furuntay. Odayga waxaa laleeyahay maskaxda soo dejiyaa la yiri. Saas darteeda waa la diri dhanka iyo Carabta ayaa loo diray. Waxaa la yiri isu soo kulleeya, maskaxda waa qabowday, maskaxdan dhiigga soo karaya la yiri, soo karay. Waxaad ogaataa caawa Liverpool ku-xigeenka ayaa wadi doona. Saa wada ognahay Liverpool, saa wada ognahay Nketiah oo kale dhaawac ma ahan. Adi Liverpool ayaa dhaawac ugu maqan, waxaa ugu maqan Jones, Alisson oo kale adiga, saa wada ognahay Giovanni Leoni oo kale, Frimpong oo kale, adiga ninkii ahay Gravenberch, waxaa Isak. Intaas horta ay maqan yihiin, laakiin inta kale caawa yuu dheelsii karaa ilmahan, mu aamini karaa? Waxaa ogaataa Endo oo kale caawa mala aamini karaa, mise ilmaha yar oo kale, saa wada ognahay cunugan oo kale yariiska oo kale ma aamini karaan? Muhiimadda taas waa taas horta. Laakiin Slot caawa ma joogo, ku-xigeenkiisa ayaa hayo. Koley waan arki doonaa wixii ku dhaca. Laakiin Crystal Palace waxay taagan tahay annaga diyaar ayaana, heer Liverpool oo idinka diyaar ma tihin. Yaa war weyn waay. Bartooda inay soo qoreen waxay yidheen anagu you ready ilaa bay iga tiri maqla jirtaa. Waxay taagan yahay anagu you ready ayaana, heer Liverpool idinka leewa. Waxaad ogaataa Crystal Palace Liverpool guriga Anfield ayay imaan rabtaa Crystal Palace. Liverpool sanadkan Crystal Palace saddexda kulan, labada kulan ugu dambeeyay ay kulmeen, Liverpool labadaba guuldare ayay qaadatay. Saddex kulan aan dhaho, saddexda kulan oo hadda ugu dambeysay Liverpool ee Crystal Palace, Liverpool guuldaray qaadatay. Markaan ku dhahayo waxay tahay Liverpool guuldare ay qaadatay, markaan ku dhahayo waxay tahay waxaad ogaataa sanadkan toban ku bilaabaya koobkii yaraa Community Shield ay wada cayaareen, Liverpool waa laga qaado. Waxaa loogu qaaday Liverpool 3-2 ayaa loogu qaaday celcelis ahaan. Okay, waxaad ogaataa horyaalka ayay kulmeen, Liverpool 2-0 ayaa loogu badiyey. Kulan ku horeeyey waxay galeen 1-0. Liverpool waxaa lu leeyahay in ay Crystal Palace ay ka badiso 2024-tii ugu dambeyso. Liverpool Crystal Palace in ay ka badiso waa 2024-ta, ya 2024-ta ay ugu dambeysaa lagu leeyahay Liverpool oo Crystal Palace ka badiyeyso. Ya Liverpool shaa aad aragtay Crystal Palace in ay ka badiso 2024-tii ugu dambeysay, 25-na maruna, 26 loo sii socdaa. Ya ilaa iminka Crystal Palace you ready ay taagan tahay. Heer Liverpool oo maanta caawa tababaraha waa maqanya. Kole waan arki doonaa. Kooxdii City way ciyaar rabtaa. City oo hadda kulankii hadda lagu oo Premier League laga soo badiyey. Waxaad ogaataa City kulankii hadda ugu dambeeyey adiga waa laga badiyey. Waxaa kasoo badisay Aston Villa ayaa ka badisay, 1-0 ayaa looga badiyey. Waxaa laleeyahay caawa ayay cayaar rabtaa, gurigeeda ma ahan, maadaama away ay tahay. Kulankii horena away ay tahay waa laga soo badiyey. Laakiin kooxdan City caawa la cayaareyso, kulamadii ugu dambeeyey City ay wada cayaareen 3-0, 3-0, 5-0, 4-0. Kooxdan koox City ay iska haysato waay. Kooxdan waa kooxdan koox City ay iska haysato. Waxaad ogaataa Wolves iyo Chelsea. Chelsea saan wada ognahay kulankan kulan ka horeeyey waa laga soo badiyey. Kulankan kulan ka horeeyey Chelsea waa laga soo badiyey. Ya Chelsea kulankan kulan kasoo horeeyey waa laga soo badiyey. Caawa Wolves iyo, okay, Wolves iyo Chelsea kulamada ugu dambeeyey aan tagno, saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan tegi doonaa. Waryana kugu daalin, Wolves Chelsea in ay ka badaso waxay ugu dambeysay 2023, 24. Maxaa dhacay? 4-2.
6-2, 3-1. Saddexda kulan oo ugu dambeysay waxaa laga dheli ee ugu dambeysay waa 4-2 ee ku badaso ya 4-2 oo Chelsea looga badiyo waa 2024 aa lagu leeyahay. Maxaa ka dhacay 2024 gudaheeda? Mar labaad ay kulmeen 6-2, 3-2. Labada kulan, saddexda kulan oo ugu dambeysay, kulan Wolves aa badasay, labani Chelsea ayaa badasay. Sagaal goolaa laga dhaliyey, saddex gool kaliya ay dhaleen. Koley waqti iyo waaya ayaan dii doona, wixii ka imaadan dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Fiorentina iyo Inter Milan. Inter Milan aan wada ognahay kulamadaada ugu dambeeyey oo adiga ay wada cayaareen. Waxaad ogaataa Inter Milan laba Inter ayaa badasay, midna Fiorentina ayaa badasay. Caawa ayagana way cayaar rabaan. Inter Milan waxay rabtaa 15 dhibcood ee leedahay, 18 dhibcood inay tagtay rabtaa. Tottenham iyo Newcastle. Waxaad ogaataa Tottenham iyo Newcastle kulamada ugu dambeeyey, saddexda kulan oo ugu dambeysay, laba Newcastle ayaa badasay, midna draw ayaa la galay. Caawa guriga Newcastle ayaa la jooga. Waxaad ogaataa guriga Newcastle markii ugu dambeysay hadda ay tageen 1-0, 1-1 ayay ku wada galeen. Tottenham gurigeedana waxaa lagu galay 2-1. Newcastle gurigeeda mar labaad 2-1 ayaa loogu badiyey. Kulamadaasna waa kulamada caawa dhacaya. Wixii ka imaadan dib ayaa nila soo socodsiin doona. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogtan waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay wadaa qaaliya. Soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe, like, share.